Inta bili-aadanka maskaxda lagu korinaya tacliin la baraya layni baraayo caloosha layniga korshaa. Siid waxaad u leedihiin Soomaali inagu taqaanana weeyaan. Rag baad aflagaadaysad ooyaayo ooyaayo tiri. Naanin samaroona oo jilicsan oo ooya ama fulaya aniga igama dhalan. Fulaynimo iyo faan afka ah uuna ficilo soconoo hadday xabaddu afka ka baxdo dabada ay kaga dhacda raggaaga. Adigaa le horta kow. Haddii au xildhibaan inii sheegay runtana ma ooye, runtu inii sheego iimaan li'idiinuu sheegay. Iimaan li'idiina hadduu sheegayna nin ooye maaha. Samaroonna nin ooye oo jilicsani kama dhasho. Shalayna Somalilantan maanta anaale anaale had leedahay. Anaa kuu sameeyo adoo iscunaaya. Boorama iigu yimiday. Ilaa maantana anaa ni kala hor joogay. Haddana faraha niga qaado waa niga dhex baxayaabaa nileehaye. Waxaad iigu dhegsantihiin wax kale maaha inaad berri is cuntaan sow maaha. Haddaan awal ini kala hor joogay nimo kala hor joogaaye iscuna. Inimana rabaan leehay. Rag iyo dumar waxaad ku celcelinaysaan sabab maad u dagaalamaysaan, sabab maad u tegaysaan. Sababtaan u tagaayo sabab aan adiga ku weydiinayo maaha. Kuuma inaan kuu sharaxana diyaar uma ihi. Kuumana sharixi doono, horeyna kuuguma sharixin. Saacaddaa laga bilaabo samaroon baaban uho waaban kibrayaaba, kibir baaban la tegayaaba. Waa ta tegidda. Ta dagaalkay noqotay. Haddaad iga ruqi weydo, adee raggayga xabaddu waxay kaga dhacdaa sujuudda. Soo adkee raggaaga oo baryahay xabaddu kaga dhacayaan intay joojiyaan iyo kabaha ay ka yaacayaan. Xabaddu inay sujuudda kaga dhacdo ku soo adkee. Taa diyaar u noqo. Haddaad iga ruqi weydo waan kaa ruqay kuma rabaan ku yidhi. Waay baad isugu ka dhadhajinaysaa. Hooyadaa bay dhashay. Ma dhalin hooyadaa. Adee reer ballaadhan oo gadabursi la yidhaahdo halkaa galaana. Soore inaad ermay maqlaysin kool bay soo galay.
Aad iyo aad, haa, been maaha, dhaqdhaqda iyo naqnaqda hadaa la iskaga tegi waayo.
Reer ballaadhan oo halkaa galo oo gadabursi la yidhaahdaan oo siduu doono yeela. Shalayna anaa yeelay inaan ni kala hor joogo oon sidii waraabaha ini kala celiyo inagoo iscunaaya. Maantana anaana idin doonayn oo u finiidhi. Way baad iigu dhegsan tahay. Maad isku ka xoqaysaa? Na anu walaal kulama yihi. Kumana rabo, kumana doonayo. Jaarnimay noqotay. Hargeysa iyo Burciyo Berberaa degantay ha ku deeqdo. Anigana intaydaa iga badanoo iga ballaadhan. Ta wax siintay noqoteedi leedahay waxbaan ku siiyaa. Maxaad isiini aday dabadaadi qaawantahay? Aniga maxaad isiini? Haddaad wax isiinaysay waybaad maanta iigu nabantooda iiga hadhi laadahood la qaylinaysaa qaqaqaqaqaq rag iyo dumar u leedihiin.
Weliba isbeysyada ay ka cabaadayaan ha joojiyeen. Intaana waa kuugu daraya.
Adeer waxaan ku yidhi aniga shariif ilama lihidin oo sheekh ilama lihidiin, gebigiinuba sharaakiin baad wadatiin.
Aad iyo aad.
Gebigiinuba kiina oday waa kaa gidaarka kasoo cabaaday soole waxayna gabadha gadabuursi ku hadlin isagoo nin raga ah ku hadlaaya. Xiniiya raggaagu hadday leeyihiin oy xabadda u soo jeedsan yaqaaniin waay baad la qaylinaysaa. Hadal waxaan kuugu soo gabagabinayaa inantii qaylinaysaa. Farda la isku haya maxaa la iskaga faanaa? Fadhadhaqi way dhammaatay. Samaroon hadduu awal adiga ku garab joogay uu adiga wax kaa dhigayey oo wanaaggii iyo waa walaalkaayoo shalay toole dhammaaday haw kulahaayoo lafaha inaad foqata uu kuugu dul qaadanayey oo inaad dusha kaga xaarta uu kuugu dul qaadanayay aad doqonnimo u aragtay. Maanta lafaad foqanaysaaye berri toole hilibkaagoo lagu qacsadeeyaad cunaysaa. Taa canka dhig calooshowshe. Hilibkaaga intaan kuu mooriyaa dibkaaga iibinaya waanad cunaysaa waanad ku qasbantahay. Taa inaad aaminto isku day. Maanta lafaad foqanaysaa.
Iska celiya tolkayow.
Wayna soo socotaa. Raggaaga soo adkee kaba hayayna ka yaacin.
Sacdaysta.
Rag adag soo iiga horkeen. Anigu raggayga waan hubaa. Waayo hooyaday baa ka korisay maskaxda iyo aqliga iyo aqoonta. Inta kaaga cufdiga Soomaalinimo lagu abuurayey ee ree hebel baa aabbaha iyo awowgaa soo dilay lagu abuurayey, aniga inuu wax noqdo xoogga la saarayay oo nin raga inaan la dhashan sidaan wadkayga u hubo u hubaaye. Isa soo hubeenayaa, isa soona adkee.
Fadharaqda iyo isku dhadhejintan iyo walaalaan iyo way isku dhammaatay taasi. Ani walaashay ma tihi. Taa canka dhig, caloosha u sheeg.
Finito dhe.
Ragga ooyayaana aniga igama dhashaani.
Finito.
Ragga adiga ku kala hor jooga oo sida waraabaha is cunaayad ilaa maanta ku dhegsanteed la yaqyaq dhabanayso ayaa iga dhashay. Alxamdulilah, shukri ilaahay baana nagu shukriyaa taana og.
Ereygii maanta muxuu ahaa inaad Boorama waa Washington ooyi door bay quudisaa, ereyadii maanta.
Waa runta, been maaha.
Boorama waa Washington ooyi door bay quudisaa waan maanta ku heesaynay, ma fahatay? Markaa ina adeer ciddii la quudiyo waa la yaqaanaa. Ku socda, ku socda.
Aanan ilaa iyo 33 sano baraanki iyo faan iyo balaayo iyo waxbaa liqdhaayo waxbaan tufnaa nagu soo hayeenuy 15 daqiiqo kusoo gabagaboobay. Naa Dhulmahanta oo afar qof ay 15 daqiiqa ku qaadatay, wallahi inaanad one minute igu qaadanaynin.
Gala bilaqada haa, Hargeysa soo dhaca, hantidii waqooyi baa taala, booba.
Waar ku socdaa walaal.
Waan qaadanaya, waan qaadanaya.
Booba haa. Aad
War bal sug, ha qaadan adigu iyo waa adigii hadlay.
Waxaa la leeyahay mataqaanaa haa ii door anaa go'aya iyo qoraya khaaqlayntu waa waxa gadoonkaa dhigay gooni ku xidhaya taariikhda guunkaa
Waryaale, waryaale, salaamu calaykum, salaamu calaykum. War salaam,
War meesha
haddaan gobolka soo qaato qoblanku
salaamu calaykum. War reer Awdalow, war reer Awdalow,
Muud iga
awooga ahaa
salaamu calaykum.
yara gala,
goolka
Waryaale, war deen nasiiya dee way.
muud yar gala, muud yar gala.
Halow, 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 halow.
Muudgaladahaye degdhe war qolalkii noorada kasoo toqobari muud la geli maayo.
Halow, halow, anaa iskale.
Muudgal runtaan kuu sheegaya, runtaa iga
Waryaale, ma hadlaa, ma hadlaa.
Deg waryaa.
qaado.
Waar deg waryaa.
War waxaa naga tahay dhareer kale nacaskan.
Waxa weeye haddaad go'aysa iyo haddaad
War ma hadlaa dee.
Naga aamus waryaa.
tegayso
Waar
Inaad rabto
dhulkaaga waa
deg baan kuli adoo
naga
taqaanaa.
nool ma go'ayo ilaa aan adiga hilibkaaga qacsadeeya maba go'ayaba.
Welikaadiina maxaad ka cunaysaa hilibkiisa?
Waryaahe, ugaasow, ma hadlaa dee.
Ayagu smuud ha gelinay, dhegeyso caawa dhan.
Waa noo kaadi dabayna waa qaybsanaa kaadi sax mushkilad ma loo kaadi. Waxaan jecelahay Duufaan, maxaad aduu yaad hayd?
War anu Somaliland baan ahay, ma hadlaa?
Hadal dabcan haa.
Haa. Horta waan idin salaamayaa. Salaamtu islaamka oo dhan bay ku waajibtay dadka islaamka.
Asalaamu calaykum.
Haa, waan idin salaamaya marka hore, asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Marka labaad walaalo, waxa weeyaan horta faan kuma fiicna, waxa weeyaan ficilkaa ka wanaagsan. Waxba ha faanina, faan iyo fadharaq looma baahna. Anigu
Miidaan waa sacdhe, golu waa inoo bannaan yahay dhe.
Absolutely, anigu horta Samaroon ma necbi, laakiin hadaladiina markaan u fiirsado waxaan jeclaan lahaa waxaad doonaysaan inaad samaysaan. Talabaade waxa weeyaan Soomaalinima dadka sanka saa uga marmarinaysiin. War aniga waxba hay baalixooftaynina, waxba hay ma garanaysaa ee fararqlaynina. Adeer, shalayna waa la socoteen, Afweynaad la socotaan baan iska celiyey. Maantana diyaar waxaan u ahay Soomaali Nebi Maxamed oo dhan inaan u babac dhigo oo aan iska celiyo. Ta kaleetoole anigu waxaan ku darsanayaaba Soomaalinimada sheegaysa in hawada la aada. Anigu Etoobiyabaan ku darsanayaaye, adigu helicopter iyo samaysadii aad Soomaaliya ku aado.
Waa hal siday tahayba Etoobiyaan ku darsanaya dhulkayga, adigu halkaad raacaysa raacso.
Way fahmaysaa? Mana kugu dhegan. Haa, inaadeer inaadeer muudka iga gal.
Taar baan xidhanayaa wallaahi
Niiqle muudka gal.
Maya, inaadeer muudka iga gal.
inaanad Itoobiya iga cabahayn hadda
Muudka iga gal horta.
Aad iyo aad.
hadalkayga u fiirso.
Niiqle
Okaadi tahay muud
Dee inaadeer muudka iga
Soddon
gal.
niiqle
sano
Who I am
baranbara.
Haye, muudgal
muudka yara gal saaxib
cajaladaa lagu shubaa somo.
ku hadashan.
adoo raalliya.
Niiqle baranbara aamusiniyo baranbara weeyaan.
Inaga daa horta kaali, ma xayawaan baa timid? Dad waaweyn ma tihin miyaa?
iga geli inaadeer, dadkan muudka iga geli inaa anigu markayga waan aamusanaa, muud baan ku jiray.
Muudka yara gala oo qofka ha dhegeysto, markuu dhaafo khalaas waa qaybsanaynaa.
Isagoo waxa weeye walaalo.
Idinku
Yahay muudka yara gala, aabbaha iyo hooyadaaba la janiyay horta ma nacas baata.
Dee muudka naga gala inaadeer. Waxaan idiin sheegaya walaalo, waxa weeyaan dhulkaaga xor baad u tahay, may fahmaysaa? Anna dhulkayga xor baan u ahay. Anigu Etoobiyaan ku darsanayaa, Soomaalina ma rabi, may fahantay? Shalay toole Afweyne oo aa wadataan oo dowladdii Afrika ugu xooga badnayd ayaan iska celiyey. Maantana waxaan ku tala jiraa qof haddaanu iga hadhayn, qof haddaanu iga hadhayn, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan inaan iska celiyo ayaan diyaar u ahay, may fahmaysiin? Marka noloshayda ku darsan maayo Soomaali, mana rabo. Etoobiyaan ku darsanayaa, kilalka lixaad baan noqonayaa. Idinku helicopterya samaysta. Soomaali haddaad doonaysaan, calanka Soomaaliyeed cara aan leeyahay lagama taagayo, never ever, may fahmaysaan? Waxa weeyaan Soomaali haddaad doonaysid inaad Soomaaliya wada aadi kartaa, helicopter baad ku aadaysaa, helicopter baad ku aadaysaa. Anigu Etoobiyaan ku darsanayaa, may fahmaysaa?
Inaadan maxaa kuu xala? Awdal waa laga taagay de, maanta dhanba waan sisidanay.
Abaayo qurxey, muudka iga gal, muudka iga gal.
Ku aaway ku aaway haay Maanta dhan baan sisidanay, maxaa kuu xala de?
Dee mee muudka gal.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maxaad la gubanaysaa?
Maya, maxaa kuu xala maanta calankii ilin waan ku gumaystaabaa dadka ku tidhaahdaa, maanta calankii baan ku dhex sitee, maxaa kuu xala?
Muxuu kuu gaaraya? Muudka gal. Naa waxba kuma gumaystay, dhegeyso, muudka gal, muudka gal inaadeer mar aan soo
Aduu qaado
Alla faano
dhigay.
eegii markay soo
waa baana calakuya.
Muudka gal aan soo dhigay.
markay soo dhamaysato ka dambe aduu inaad qaado. Iyadoo ha dhamaysato laakiin.
Muudka aan soo dhig, aan soo gal. Haa, muudka gal, maxaad la gubanaysaa? Muudka gal. Anigu markaa kaa soo dhex geli maaye. Waxaan kuu sheegaya walaalo, anigu Soomaali ma rabo, ma rabo, waanan kuu caddeeyey, waanan kuu sheegay, Soomaali ma rabo. Haddaydan dhammaantiin ka ilaa Gaarisa jooga, ilaa ka maxaa la yidhahdaa in Xamar jooga, ilaa iyo idinka, diyaar waxaan u ahay inaan iska difaaco. Dhul aan leeyahayna calan Soomaaliyeed laga taagi maayo.
Soomaalina ma rabo, Etoobiyaan baan raacayaa, Etoobiyaanan ka taagayaa in maxaa la yidhahdaa, in calanka Etoobiyaan ka taagayaa dhulkayga, kilalka lixaad baan noqonayaa. Adiga waxa kuu xala helicopteryo soo diyaarsaa baay. Haddii waxa kuu xala ina nolo sheeg waxa kuu xala. Anigu ilaa waan xidhanayaa xadkayga oo adiga waan kaa xidhanayaa. Heedhe, awdashaada sidaad Soomaaliya u geyn lahayd dee diyaarso. May fahmaysaa? Imana qasbi kartid, imana qasbi kartid. Qof i qasbi karaana ma jiro. Xor iyo xalaal baan ahay. Ta kaleetoole, maxaad la aflagaadoonaysan oo la caytamaysaan oo la fadhaq fadhaqleedii? Dee ficil sameeya, ficil baa la sameeyaa. Aflagaadadu waa ceeb, dadka lama caayo. Waxa weeyaan cayda wax aniga adi horena wax iigumaad samaynin, maxaad la faanaysaa? Aniga horena wax iigumaad samayn, maantana waxba iguma samayn kartid. Laakiin keliya waxaad samayn kartaa inaad dhul carradaada xidhato. Taasna xor iyo xalaal baad u tahay, dhulkaaga ada iskale xidho. May fahantay? Aniga qof Soomaaliya intuu iriixo igeyn karaana ma jiro. Soomaalinimana anaa diiday, igumana qasbi kartid, adna iguma qasbi kartid. Qoladan kale ee maxaa la yidhahdaa
Waxaan ku weydiinaya walaal.
Heh.
Adoo iga raalli, mar haddaad soomaalinimadii diiday, dee maxaad naga dhex qabanaysaa? Haddii lagu dhaha maxaad ku jawaabaysaa?
Maya, anu cid ma dhex joogo. Dhul aan leeyay baan deganay. May fahmaysaa? Adigu dhulkaaga Soomaaliya sidaad u geysan lahayd adaa yaqaana, laakiin anigu carradaydan joogaya, adna carradaadaad joogaysaa, laakiin dhinacan anaa kaa xiga. Helicopter samayso aad ku aado, adigana kuma dhex joogadii, carradaydaan joogaa, anaa iskale.
Iyagana Dhinaca Itoobiyaanka iyaga kaa xigay, xaggaad u maraysaa markaa?
Maya, anigu Itoobiyaanka Wajaalaan xad ku leeyahay, Wajaala anaa degan.
Miyaanan may Itoobiya degin anigu? Miyaanan Itoobiya aanan ku lahayn?
Wajaale ilaa Harooreys, Wajaale ilaa Harooreys, xuduudda laga baxa anaa deganay. Maad iga dulboodi markaa? Ilaa meesha laydhaa horu fadhi, eeg, ilaa meesha laydhaa horu fadhi waa Jigjiga, ilaa meesha laydhaa horu fadhi Garab Casa waxoogaa xaggan kasoo xigta.
Dhegeyso dee.
Waa gurigeeda buursay, maad iga dulboodi markaa, maad iga dulboodi.
Soo dhamee duufaanay, waa qaybsanaynaa walaal. Soo afmeer hadal iyo afmeerki.
Waan kuusoo afmeeraya walaalo, dhegayso. Wajaale adna waa degantay, laakiin anna waan deganahay. May fahmaysaa? Marka waxa weeyaan anigu Wajaalaan xad ku leeyahay, Etoobiyaanan ku darsanayaa, Etoobiyaanan dhulkayga keenaya.
Waxaan ku weydiinayaa, Wajaale dadka inta dhankaa ka xigta ilaa Jigjiga afkeeda gaadhaa ma Isaaq baa mise waa Gadabuursi?
Walaalo, adiguna dhul baad ku leedahay, anna dhul baan ku leeyahay.
Muhiim, adigu meel baad ka degtaa Etoobiya, soo maa ismaamulka Soomaali Galbeed?
Dhinac baan ka degaayo. Dhinacan.
Waxaan ku weydiinaya, Wajaale marka laga baxo dhulka la sii maraa waa ma dhul Isaaq baa mise waa dhul Gadabuursi?
Walaalo, i dhegayso, xagga Wajaalo keliya maxaad ka sheegaysaa? Dhulkan kale oo dhanba soo anigu ma lihi? Oo maxaa la yidhahdaa, reserve area oo dhan soo anigu ma lihi?
Soo koob.
Oo soo anigu ma xigo?
Soo koob waaye.
Soo anigu ma xigo reserve area oo dhan? Anigu maanan xigin oo anigu maanan lahayn.
Been baa laguu sheegay.
Kabaada wadale soo afmeer walaal.
Walaalo, waan ku
Soomaaliya degan oo dhan baa degan.
Halow, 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 salaamu calaykum.
Soomaaliya oo dhan baa degan, been baa laguu sheegay.
Asalaamu calaykum.
Xanta yaa degan Xarshin ilaa iyo Gaashaamo yaa
Naadaro qofka hadalka igu bilaabayo iga ilaali.
War salaamu calaykum.
Dadkan Soomaalidu waxa weeye dabcan waa isku daydaan, wuu istaarayaa qof hadduu mud ka soo baxa, qof kale uu ka soo baxaya.
Gaashaamo keliya kama hayda
Marka qofka oo dhammaystiran yahay waa inuu dhegeysi yeeshaa.
Walaalo, i dhegeyso. Anigu reserve area oo dhan baan
Gabadhan ha naga dhammaato, kadib waa qaybsanaynaa.
Walaalo, anigu waan idinka dhamaanayaa walaalo. Maxaa la dhahaa, ugaaskow, walaa waan idinka dhamaanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma Wajaalun baad moodaysaa inaan xad ku leeyahay? Anigu maanan reserve area oo dhan anigu deganayn.
Miyo Adduunka dhan ba idinka haysta. Waa runta.
Maya. Ma haysto, ma haysto walaa, waxaanan lahayna ma rabo, laakiin reserve areada anaa degan.
Eeg inaadan xaggan harta sheekhay ka degan yihiin gabadhan xaggan ka hadlaysa, xagga harta sheekha xataa hadday ka timaado.
Waan garanaya dabcan.
Ma
Abaskuul eeg, waxa kasoo horeeya, waxa ku xiga ka horeeya xagga Jigjiga ka xiga waa Abaskuul, waa Yabaree, waa Bartire, waa adu Absame. Dee Absam oo dhan baa xaggaa ka xiga. Xaggan Wajaale hadday ka tegtana dee Gadabuursi baa ka horeeya inaadeer iyada laftigeegu Soomaalidan kale may ka dulguuraysaa markaa.
Walaal, Absame iska daa. Anaa ku Maya, anaa
Waa aqliga yaranan la yaabo.
Way xukumi lahay hadday meesha wax ku leedahay, miskiinta iska dhaaf.
Walaal, iska aamus qurxay, adigu iska aamus, adiga kulama hadlaya, inanka qolka laan la hadlaya.
Gabagabeyso walaal.
Walaalo, walaal ugaas, aan kuu soo afmeeray dee dumarkan muudiga geli.
Dahay hadalka soo afmeer, nuxurkiisa la dhigaa, waa laga tegaa.
Dee maxaan soo afmeeraa? Waa laiga soo dhex gelayaay walaalo, i dhegeyso.
Imsaad hadlaysay? Maxaad qiyaasaysaa? Qiyaastaada bal dadka uu sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa, i dhegeyso walaalo, i dhegeyso.
Imsaad hadlaysay?
Heedhe, horta aflagaadadu ma fiicna, laakiin waxaad samaynaysaan sameeya, ikhtiyaarka idinka iskale. Balse waxaan kuu sheegayaa walaalo, idinku Xarshin iyobaa ka taqaanaan, maxaa la yidhahdaa, Wajaale. Walaalo, maana anigu Gaashaama deganayn, maanan Daroor deganayn, maanaan maxaa la yidhahdaa Moholin deganayn. Reserve area oo dhan anigu miyaanan deganayn walaalo? Cid iga xigtoo ii dhaxaysaana ma jirto. Ceel Baxay baan leeyahay oo dhulkaasoo dhan aniga iskale. May fahmaysaa? Haddaan xaggan ka imaado, xaggan oo dhan baan Etoobiya anigu aan xad la leeyahay. Marka waxa weeyaan anigu Etoobiyaan ku darsanayaa amar iyo xaasil, Soomaalina ma rabo. Adiguna helicopterya samayso, Soomaaliya halkaa ka aad. May fahmaysaa? Soomaalina Xabashi baa iga xiga, waanaan idinka baxay.
Aad baa mahadsan. Qaado insha Allah, fodadii naga daaya qaado.
Haddii la iska kaa dhex qaado, ka waran u dhulmahantana xaggaa kaaga soo
Eegii ha qaadatay daayinaada.
Waar ugaas, inantaasi horta way hadashay, laakiin su-aal baan weydiinaya. Dhulka malaha ma kala taqaana inantu, yadda inta yar Hargeysa ku dhex kortaan u malaynaya.
Markaad hadashay, hawshaada dhamaysatay, aad dul marto kadib waxa weydiiyey.
Haa. Inantani waxay inantani dhulka ma taqaan. Inaadan xaggan markaad ka baxdo, maxaa la dhahdaa, harta sheekha marto wadada xaggan harta sheekha, wixii dhankan ka xigay inaadeer waa carre Abaskuul. Haddaad dhulka kala aqoon, anaa kuu sheegaye. Waxa kaa soo horeysa meesha Qabri Bayax la yidhaha soo dhex marto. Waxa kaa horeysa meesha la yidhaha, maxay ahayd, aduu dhul Abaskuul, Bartire iyo Yabareeba kaa xaggan kaa xiga. Xaggan kale markaad marteed istiraa Wajaale maro, xaggan kalena anoo Gadabuursiya inaa Jigjiga inta laga gaadhayo ceel, maxaa ahayd, Gidhibka anaa degan, ilaa Gidhibka inaad anaa degan. Adu markaa Etoobiya ma waxaad u fuuli, ma waxaad u mari midda kale laga bilaabo meesha malaha Etoobiya ma taqaanid. Etoobiya adu inta yar noqon baad ka taqaanaaye. Etoobiya ilaa meesha Asmatafari la yidhaa, eeg hadda Asmatafari meesha la yidhaa waa xuduudii 77. Inta Asmatafare lagaa gaadhayo wixii dhankan kasoo xigo waa guri Soomaaliyeed. Halkeed Etoobiya u maraysaa? Waa su-aalaha meesha taalla. Ma dega dulboodi intaana weliba waxa degan.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Horta muudgal inaad soo dhige.
Hadalka yarsi walaal.
Muudgal inaad waa lagu siinay. Muudgal, muudgal, muudgal waa lagu siinaya inaadeer.
Gabadhani waxay sheeganaysaa dhul Garxajisleeya.
Inaadeer waa maya, sug inaadeer, qaar waa lagu siinay. Yar sug inaadeer, waa lagu siinay.
Anigu Garxajis baan
Wax Isaaq la yidhahdaa iskuma jiro.
Yar sug inaadeer, waa layna siin quraxay.
Isaaq waxa la yidhahdaa ma jiro.
Inaad saara siiya landheeri.
Sahra, yar sug inaadeer, yar sug Sahra qurux.
Naagtani qoladeeda ha sheegato.
Wallaahi
Dahay, yar suga, yar suga, aan soo dhigay inaadeer, aan soo dhigay inaadeer, inaga raali.
Muudkayga yar gala, please.
Dee Sahra, yar sug inaadeer, aan soo dhigay.
Qoladeeda ha Qoladeeda ha
Isaaq wuu jiraa haddaad Soomaali Eeg, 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 haddaad
Sahra, isug aan soo dhigay.
Anoo naag Garxajisa ayaa ogolay inaan dhulkayga la sheegto.
Soomaali leefleeftaan waa imaanaya waa mid weeye.
Dhulkayga in la sheegto, reserve area anaa degan, anigaa maamula. Ma garatay?
Waa dhul Isaaq.
Samaroonna wax allaaliya wax ku dhici kara iyo wax loo geysan karaa ma jirto. Samaroon wax loo geysan karaa ma jirto. Anigaa degan reserve area, anoo naag Garxajis.